Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Galmudug News. Kusoo dhawaada qodobadeena maanta. Wararkan idiin haynana waxa ugu waaweyn: Puntland oo markii ugu horeysay ka hadashay maxaabiis ajaanib ah oo lagu qabtay dagaalkii markaasi lagula jiray Daacish ee ka dhacay buuraha Calmiskaad. Haddaba maxay ka yeeli doontaa Puntland maxaabiistaasi? Waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waa sidee xaaladda deegaanka Jabad Gordane ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu shalaa dagaal qaraar ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab? Waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan madaxweynihii maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo lala yahay jaaniciya cirib meel uu dhigay kadib markii uu safar qarsooniya uga baxay magaalada Hargeyso. Waa idiin soo gudbin doonaa, balse kahor daawaday inta aana gudagelin xogahaanu dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News. Aynu ku bilownay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib ugu laabtay barihii ay kaga sugnaayeen deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay shalay, islamarkaasina dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerar ballaaran ku qaaday fariismihii ciidamada deegaankaasi, waxaana suurto gashay in muddo kooban ay gacanta ku dhigeen deegaanadaasi, sida aan wararka ku helnay. Balse ciidamada militariga ah oo dib isku abaabulay ayaa cagta mariyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee markaasi halkaasi xoogga ku qabsaday. Ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii u dambeeyey ku wada sugnaa deegaankan, iyaga oo labada dhinac uu kale markaasi isku ciidan dhuranayeen. Al-Shabaab ayaa shalay subax weerar qaraxya ku bilowday ku qaaday fariisimaha ay ciidamada kaga sugnaayeen deegaankaasi, iyadoona ujeedadu ahayd inay si buuxda u qabsadaan Jabad Gudane. Ciidamada dowladda oo ka warqabay Al-Shabaabka markaasi doonaya in ay weerarto wadada xeebta ee xiriirisa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Muqdisho ayaa guluf xoogan ku qaaday, dibna ula wareegay fariisimahoodii markaasi ay Al-Shabaab qaraxyada ay ku qabsadeen. Dhinaca kale, wararka aan helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaanadaasi, islamarkaasina haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi looga soo horjeedo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe culays soo saaray Warsheeq, waxaana lagu sababeynayaa joogitaanka deegaanka Xawaadley ee hoostaga degmada Balcad, kaasoo leh buunda dulmar webiga Shabeelle, islamarkaana ka qayb ah isku xirka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa 29-kii bishii Disembar la wareegay gacan ku haynta Xawaadley, inkastoo saacda kadib ay ka baxeen, islamarkaasina ciidamada dowladdu ay halkaasi dib uga baxeen. Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo jebiyey deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in ay usoo tallaabeen dhanka markaasi Xawaadley oo markaasi ay ku taallo buundo isku xirta Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina inta badan ay usoo carareen gobolka Shabeellaha Dhexe, ay haatanna culays saarayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano markaasi ay ka mid yihiin Jabad Gudane iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay howlgallo qaraar ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona Al-Shabaab badan oo ka tirsanaa deegaanadaasi cagta mariyey kana saaray deegaanadii markaasi ay uga sugnaayeen halkaasi. Sidoo kale xubno badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaaladii markaasi cuslaa ee la magac baxay howlgalka dagaaladii cuslaa ee la magac baxay Duufaanta Aamusan ee Al-Shabaab, iyagoon waxba ka warhaynin cirka looga imaanayay, islamarkaasina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay cagta mariyeen. Waxaana suurto gashay in guud ahaan Al-Shabaab ay faarujiyaan gobolka Shabeellaha Hoose. Haatan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee iskaashanaya ayaa waxay wadaan.
Dhaqdhaqaaqyo culus iyo guluf xoogan oo markaasi Al-Shabaab dalka looga saarayo, iyadoona howlgallo culus ay ka socdaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay haatan Al-Shabaab inta badan isugu keeneen awoodoodii ciidan kadib markii lagu soo jabiyey gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba daawade, wararka kasoo baxaya gobolka markaasi Shabeellaha Dhexe wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhanka kalena, dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay maxaabiis ajaanib ah oo lagu qabtay dagaalkii markaasi ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, islamarkaasina u dhexeeyey ciidamada maamulka Puntland iyo maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish. Xubnahan oo ku tirsan Daacish ayay ciidamada maamulka Puntland gacanta ku dhigeen, waxaana lagu soo bandhigay magaaladaasi. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in maxaabiista loola dhaqmi doono siyaabo kala duwan oo markaasi mid walbana waxa uu aaminsan yahay loogaa doono. Puntland waxay maalin ka hor soo bandhigtay maxaabiistan ajaanibta ah ee argagixisada Daacish looga qabtay howlgalka Calmiska, kuwaas oo u kala dhashay dalalka Turkiga, Sacuudiga, Etoobiya, Morocco, Yemen, Syria iyo Tanzania ayay u dhasheen inta badan ajaanibtani. Maxaabiistan oo tiradoodu ay gaaraysay 50 waxaa bar ka mid ah ay u dhasheen dalka Soomaaliya dariska la ah ee Etoobiya, sida muuqata shaxda ay soo bandhigtay maamulka Puntland. Dalka Morocco ayaa liiska kaalinta labaad kaga jira, waxaana kasoo muuqatay ku dhowaad 10 xubnood oo dalkaasi u dhashay, halka Yemen iyo Tanzania ay ku jiraan kaalmaha ku xiga. Qaaradda Yurub waxaa kaga jira dalka Turkiga oo ay kasoo muuqdeen laba xubnood oo dalkaasi u dhashay. Sidoo kalena dalalka Khaliijika ah waxaa kasoo muuqday hal xubin oo Sacuudiga u dhalatay, islamarkaasina ay xubnaha Daacish ee markaasi halkaasi ka dagaalamayay kamid ah. Muddooyinka u dambeeyay ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay dagaal adag kula jireen xubnaha ka tirsan kooxda Daacish, iyagoona dilay xubno badan oo ka tirsan Daacish. Sidoo kalena waxa ay xoreeyeen dhul aada u ballaaran oo ay ku dhuumaalaysan jireen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish, waxayna ka qabteen dhul markaasi badan oo ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona godad badan ay kala soo baxeen maleeshiyaadkan, islamarkaasina ciidamada maamulka Puntland ay cagta mariyeen maleeshiyaadkan argagixisada ah ee markaasi deegaanadaasi dadka shacabka ah ku baadi jiray. Haatan xaaladda markaasi deegaanadaasi waa mid degan, iyadoona ciidamada maamulka Puntland ay ku guuleysteen in ay dhammaan cagta mariyaan xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish. Sidoo kalena ay maalinba maalinta ka dambeysa ay dhul hor leh kusii fidayaan. Xaaladda deegaanadaasi ayaa haatan ah mid markaasi degan kadib markii ciidamada maamulka Puntland ay si buuxda ula wareegeen inta badan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay maleeshiyaadka Daacish xoog ku haysan jireen. Haatan waxaa halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan weli ciidamada maamulka Puntland oo ay ku doonayaan in ay xubnaha kale ee ka harsan maleeshiyaadka Daacish ay cagta mariyaan. Dhanka kalena, warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu safar qarsooni ah ugu baxay magaalada Tel Aviv ee caasimadda wadanka Israel. Ilo xogogaal ah ayaa tilmaamay in safarkan uusan horey u shaacin xafiiska madaxweynaha, islamarkaana aan war rasmi ah laga soo saarin ujeedada safarka iyo cidda uu la kulmi doono madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in safarkan uusan horey u shaacin xafiiska madaxweynaha. Wararka qaar ayaa sheegaya in safarka uu la xiriiro kulamo siyaasadeed iyo arrimo amni oo xasaasi ah kadib aqoonsigii beenaadka ay markaasi Somaliland ka heshay magaalada markaasi Tel Aviv, balse lama xaqiijin karay xogta markaasi ku aadan in uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha markaasi Israel. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamku midkoodu kama hadlin wararka, halka maamulka Somaliland uu weli aamusan yahay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamaya safarkan mid uu Hadduu noqdo markaasi mid xaqiiqo ah, inuu keeni karo su-aalo badan iyo siyaasad cusub ee markaasi ka caloosanta gobolka. Sidoo tan iyo markii maamulka Somaliland loo aqoonsaday, tan iyo markii maamulka Somaliland ay Israel u aqoonsatay maamulka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa markaasi soo baxayay warar dheeraad ah iyo markaasi kacdoonna ku aadan aqoonsi beenaadkan ay Israel sheegtay inay siisay Somaliland, iyadoona arrintaasi lagu tilmaamay mid aan waxba ka jiraan ah oo aysan Somaliland noqon karin dal madax bannaan, islamarkaasina aan la kala jari karin dalka Soomaaliyeed. Waxaana dalalka markaasi aadka u doonayay in aan dalka Soomaaliya la kala jarin oo galaangalka xoogan ku lahaa kamid ah dowladaha Jabuuti iyo markaasi Turkiga, oo si markaasi aan ka gabambasho lahayn u garab taagnaa Soomaaliya. Haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba kama aysan hadlin safarka markaasi la sheegay in uu Cabdiraxmaan Ciro ku aaday Tel Aviv, balse xaqiiqo looma hayo inuu Cabdiraxmaan maqan yahay iyo in kale, iyadoona haatan saacadihii u dambeeyey lagu jaan wareersanaa halka uu markaasi jaanya cirib dhigay. Haddaba daawaday, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalka, sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News.